Muddo 4 sano ah kadib waxaa dhammaaday xilhayntii madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoona iminka ay soconayaan dadaalo loogu diyaargaroobayo dhismaha Hirshabeellada cusub. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Muddo xileedka 4ta sane ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa idlaatay 17-kii bishan Oktoobar oo ku beegneyd shalay, islamarkaana Sabti ahayd. Inkasta oo uu Waare bedelay madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxa uu dhammaystir u ahaa muddo xileedka ka harsan waqtiga dastuurka ah ee lagu sameeyay awoodda xilhaynta hay'adaha kala duwan ee maamulka Hirshabelle. Qorshuhu waxa uu ahaa in la qabto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ka hor inta aysan idlaan muddo xileedka Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Dhismaha maamulka Hirshabelle ayaa ka kooban wadajirka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kaliya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ayaa waxa uu haatan ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waana tan keentay in uu muuqdo hamiga Cali Guudlaawe Xuseen oo ku rajo weyn yahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa dhowaan sheegay in muddo xileedka laanta xeer dejinta uu dhammaaday 9-kii bishan. Awood dastuuri ayuu tilmaamay in ay ku sii shaqeyn doonaan, isla markaana waqtiga lasoo diyaariyo baarlamaanka bedelaya ay kuraasta bannayn doonaan. Dhismaha maamulka Hirshabelle 4 sano ka hor waxa uu qaatay bilooyin isjiijiid ah oo u dhexeeyay madaxda beelaha gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inkastoo xal laga gaaray markii dambe. Haatan waxaa socda cagajiid siyaasadeed oo dhanka soo xulista baarlamaanka ah, isu duwidda ergada beelaha iyo gaarsiinta tallaabooyin muhiim ah.